Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon: guddida diiwaangelinta ururada oo 10 urur siyaasadeed shahaado kula diidaysa, Abwaangeesi oo ku allaystay magaalada Nairobi, Ruushka oo Luhansk ku gabanwaray 150 askari iyo Ukraine oo digamuraastay gobolka Donetsk, garabka hubaysan ee Daalibaanta Bakistan oo ka baxay heshiis ay la galeen xukuumadda Islaamabad, Indiya oo sheegtay inay dowladda Qatar uga mahad celinayso qabashada Doctor Zakir Naik, salaadiin iyo madax dhaqameed Maka u tegay inay ka soo habaaraan xukuumadda madaxweyne Biixi, madaxweynaha Turkiga oo sheegay in isaga iyo PKK midka rooni reerka u hadhi doono, wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha Somaliland oo baariqaadaynaya gobolka Daadmadheedh, iyo weliba golaha wakiilada Somaliland oo isu kordhiyey mushaharka si la mid ah kuwii iyaga ka horreeyey. Miyaan geedi baabo arligu gelinba waayey? Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Garabka hubaysan ee Daalibaan ee fadhigoodu yahay dalka Bakistan ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano TTP ayaa sheegay inay dhowaan qaadi doonaan weeraro ka dhana xukuumadda Bakistan, kuwaasoo ay ku sheegeen in lagu soo afjarayo xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay hore ula kala qayteen ururka TTP iyo weliba xukuumadda dalkaasi ee talada haysa. Waxay sheegeen inay go'aanka kaga halcelinayaan howlgalladii ay ciidamada qalabka sida ay xukuumadda Bakistan ku beegsadeen dagaalyahanada ururkaasi, kuwaasi ku sugnaa magaalooyinka kala duwan ee ku yaala waqooyiga dhinaca galbeed ee Bakistan. Waxay sheegeen inay hadda lama huraan tahay inuu ururku weerar ka fuliyo meelo badan oo dalkaasi ka mid ah. Go'aankan ka soo yeedhay maamulka kooxda Daalibaanta Bakistan ayaa loo mariyey dagaalyahanada ururkaasi dhinaca warbaahinta. Kooxdan ayaa ku jirta kooxaha ay Qaramada Midoobay ku dartay diiwaanka dhiganaha kooxaha argagixisada ee carreedeg, iyaga oo gacansaar dhowla leh kooxda Daalibaan ee ka talisa Afghanistan. Fallaagada TTP ayaa sheegatay mas-uuliyadda boqolaal qaraxyo ismiidaamina oo ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Sidoo kale kooxdan ayaa qiratay weeraro badan oo ka dhacay dalkaasi tan iyo markii ay soo shaacbaxeen dalka Bakistan gugii 2007. Weeraradaas ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof oo isugu jira bulshada Bakistan iyo ciidamada kale ologa ee dalkaasi. Docda kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada xukuumadda Bakistan ayaa ku gacan saydhay go'aanka ururka TTP, isagoo sheegay mid ay ugu marmasiyoonayaan sidii ay ugu bixi lahaayeen heshiiska xabad joojinta ah ee ay kala qayteen xukuumadda Bakistan. Wuxuu sheegay inay ka qoomamayn doonto TTP haddii ay isku daydo inay dib weerar uga fuliso gudaha dalka Bakistan. Wuxuu sheegay inay xukuumadda Bakistan ka hortegi doonto weeraradaasi ay maagan yihiin kooxdaasi. Teer iyo markii Daalibaanta Afghanistan talada dalkaasi ka mahoobiday xukuumaddii dalkaasi ka arriminaysa ayaa la sheegayaa inay iska indha tirtay wada shaqayntii ay la lahayd Daalibaanta Bakistan, taasoo hoos u riday howlgalladii ay gudaha dalkaasi ka fulin jirtay TTP. Weeraradaas ayaa keenay inay xukuumadda Afghanistan dhexdhexaadiso TTP iyo dowladda Bakistan, iyadoo horseeday inay xabad joojin hal dhinaca ka fuliso dhanka ururka TTP. Ugu dambayn, madaxweynta xukuumadda Daalibaan ee dalka Afghanistan ka arrimiya ayaa iyagu si cad isaga diiday in dalkooda laga soo abaabulo weeraro ka dhana dalalka qaydka la leh dalkooda iyo kuwa kale ee carreedeg. Isaguna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo caawa goor dambe isa soo taagay taago ku taala magaalada Ankara ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Ugu horreyn wuxuu sheegay madaxweyne Erdogan inay heel ka waraabinayaan kooxaha loo yaqaano fallaagada PKK. Wuxuu sheegay inaanay dib dabkoodu isugu bixi doonin dowladda Turkiga iyo kooxdaasi. Wuxuu sheegay inay ciddii ka xumaanaysaa ka xumaato, balse aanu Turkigu dib u eegan doonin kooxdaasi. Wuxuu sheegay inaanu Turkigu dhowri doonin damaca iyo doonista dowlado kale ee uu keliya ilaalin doono danaha dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu sheegay in dhulka ay qabsadeen ee ku yaalla waqooyiga Suuriya aanay dib uga noqon doonin. Wuxuu sheegay inay xarumo ka dhigan doonaan goobahaasi ama saldhigyo ka samaysan doonaan. Wuxuu sheegay inay halkaasi ka ceelhayn doonaan weligoodba. Wuxuu sheegay inay maamullo ku meel gaadh ah ka samayn doonaan goobahaasi. Erdogan ayaa intaa ku daray inuu Turkigu sidoo kale howlgalka mid la mid ah ka wado waqooyiga dalka Ciraaq, halkaasi oo ay geeyeen ilaa 8,000 oo askari. Wuxuu sheegay inay ciidamada Turkiga gudaha u galeen waqooyiga Ciraaq ilaa 10 geedi oo isku celcelisa. Wuxuu si cad u sheegay madaxweynaha dalka Turkigu inay weerari doonaan haddii ay u baahdaan magaalada Irbil ee xarunta u ah Kurdiyiinta ku dhaqan dalka Ciraaq, taasoo la sheego inay saliidda hodan ku tahay. Wuxuu sheegay inay Irbil tahay meel bahalagaleen ah oo laga soo amaamudo weerarada kooxda PKK. Wuxuu sheegay inay dhulka koonfurta Turkiga ee ay ka alaaqaysato intiisa badan kooxda PKK lagu soo celin doono gacanta dowladda Turkiga.
Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa fariin u diray qolyaha reer Boga, waxaanuu sheegay in ilaa 10 dal oo waddamadaasi ka mid ah laga soo dhoweeyo Kurdiyiinta, kuwaasoo uu bitiyey inay yihiin meelaha laga soo maleego shirqoollada lagu hayo dalka Turkiga. Wuxuu sheegay inuu Turkigu dhowr goor oo hore ka duraantay waddamadaas inay joojiyaan taageerada ay siinayaan fallaagada Kurdiyiinta ee PKK. Wuxuu sheegay inay dheg uga jalaqsiin waayeen, islamarkaana uu codsiga Turkigu uga dhignaa waddamadaasi habarba iska hawhawle heellada inoo tuma. Wuxuu sheegay madaxweyne Erdogan inay waddamadaasi tallaabo ka qaadi doonaan, inkastoo aanu Erdogan caddayn waxa ay noqon karto tallaabada uu Turkigu ka qaadayo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka. Haddana wuxuu ka dhawaajiyey inay waddamadaasi Turkiga kala kulmi doonaan tallaabo aanay mahadin, maadaama buu yidhi ay dhagaha ka furaysteen codsiyadii iyo duraamashadii Turkiga. Aguntii iyo gabagabadii, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dhowaan golayaasha looga taliyo dalka Turkigu ka fadhiisan doonaan sidii kooxda PKK loogu dari lahaa ururada argagixisada ee ka jira geyiga oo idil. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka, Marshal Shuera, oo meel jilabgaab leh kula hadlayay dadka wararka fidiya, ayaa tibaaxay inay dileen 120 askari oo isugu jira ciidamada Ukraine iyo kuwo lasoo gaadiid qaatay. Wuxuu sheegay inay 70 ka mid a 120-ka askari ay dileen ay ahaayeen ciidamada Ukraine, halka 50-ka kalena ay ahaayeen duul laga soo erginsaday carro shisheeye, gaar ahaana waddamada reer Bogox. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushku dhaawaceen in ka badan 300 oo askari. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushku weerarkaasi qaadeen kadib markii ay ka war heleen goobaha ay ku sugayeen ciidankaasi. Wuxuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku inay u adeegsadeen gataalaha loo yaqaano supersonic ee meelaha fogfog wax ka aynaba. Wuxuu sheegay Marshal Shuera in dhimashada inteeda badani ay ka dhacday gobolka la yidhahdo Luhansk iyo cawaankiisa. Wuxuu sheegay inay gobollada Luhansk, Kharkiv iyo Zaporozhye ay ciidamada Ruushku ka wadaan duqayntii ugu cuslayd intii ciidamada Ruushku ay soo rogaal celiyeen, taasoo ah mid aan kala go' lahayn. Wuxuu sheegay inuu goobahaasi meydku istuuray. Wuxuu sheegay inay ka dhacday gobolladaasi may rogato. Dhinaca kale, dadyow goobjoog ah ayaa sheegay inay gobollada Kharkiv, Luhansk iyo Zaporozhye, oo ah gobollada uu duqaynta ugu badan dalka Ukraine, ay indhahooda ku arkayeen iyagoo ciidamada Ukraine iyo dadka halkaasi ku nooliba ay taratarab u laanayaan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay arkayeen dadka iyo ciidamada oo goobahaasi ka waayey meelo ay kaga gabadaan duqaymaha daran ee ay ciidamada Ruushku gobolladaasi ku sameeyeen. Geesta kale, afhayeen u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay inay dad iyo duunyaba wixii saddexdaasi gobol joogay ay iskaga soo dhaqaaqeen, islamarkaana ay nafahooda kala soo carareen duqaymaha halkaasi ka dhacaya. Wardhuugalayaal ku sugan gudaha dalka Ukraine ayaa sheegaya inay dadka reer Ukraine hadda u dhimanayaan arrimo ay ka mid yihiin gaajo, macaluul, nafaqadarro, xanuuno, daryeel la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan, qabow iyo baahiyo badan oo kale, kuwaasoo joogto u noqday muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambayntii, waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo hay-adaha taakulooyinka gaadhsiiya bulshada carreedeg ayaa iyaguna hadda u muuqda kuwo ka qatoobay kadib markii ay awoodi waayeen inay Ruushka ka hor istaagaan go'aamadiisa, sidoo kalena ay waxba kaga qaadi waayeen eedeymaha iyo cambaaraynta ay u soo jeedinayaan ilaa iyo dharaartii uu Ruushku bilaabay duulaanka dalka Ukraine. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee salaadiintii ka qayb galay shirkii ay Burco ku qabsadeen beelaha Garxajis, sidoo kalena dhexdhexaadinayey kulamadii ay yeesheen xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, ayaa la sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ganacsato taageera xisbigaasi ay u direen salaadiintaasi sida taniyo Sacuudiga, iyagoo la sheegay inay marka hore tagaan magaalada barakaysan ee Maka oo ay ku soo cimraystaan, marka xigtana ay halkaasi ka soo habaaraan xukuumadda madaxweyne Biixi in Eebbe meel daran iyo meel daadays ku tuuro. Marka xigta waxaa la sheegaya inay salaadiintaasi uga gudbi doonaan ceelka Maka dhankan iyo waddamada Khaliijka Carbeed, halkaasoo la sheegay inay xisbiga Waddani uga soo baajeerin doonaan waxoogay dhowrtaa oo ay ku tartamaan doorashada ururada ee laga wada sugayo Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay salaadiintaasi shirar la yeelan doonaan dadka ka xoogsada waddamadaasi si ay uga dhaadhiciyaan inay taageeradooda u weeciyaan sida tan iyo xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ay wuxuun kula soo itaalaan, ilan waa la yidhaahdaa. Waxaa la sheegaya inay salaadiintaasi wacdi ku boobayaan qof kasta oo waddamadaasi ku sugan oo ay Somaliland dirnimo ka uriyaan, iyagoo ka duraamanaya inuu taageero dhaqaale taarto xisbiyada mucaaradka. Docda kale, qurbajoog taageerta xisbiga Waddani oo uu uga qaylo dhaamiyey xaggan iyo dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa ku soo qulqulaya magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inay shirar gooni gooni ah la leeyihiin madaxweynta xisbiga Waddani. Waxaa la sheegaya inay qurbajoogtaasi uga soo dooleen waddamadii cawaansan jireen sidii ay wax iskaga ogaan lahaayeen waxa laga yeelayo doorashada ururada, oo ama uu xisbiga Waddani galo doorashadaasi ama uu iska diido. Waxaa kale oo la sheegaya inay qurbajoogta taageerta xisbiga Waddani doonayso sidii ay uga arrinsan lahayd kala jabka iyo kala taganaanta ku timi qudhooda, islamarkaana ay wuxuun isugu afgaran lahaayeen.
Ugu dambayntii, xisbiga Waddani ayaa la sheegayaa inuu ku kala qaybsamay gelitaanka doorashada ururada siyaasadda Somaliland ee dhowaan dalka ka dhici doonta, iyagoo jeer ka midii doonaysa inuu xisbiga Waddani galo doorashadaasi, halka la sheegayo inay jeedha kalena arrintaasi la iyo laba kabood iska taagtay ama ay si weyn uga soo horjeesatay. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaanu idinkaga tegnaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.